Waayo, marka booliisku dhismo, shacabkuna wuu xoogaysanaya, wuu dhismaya. Booliisku waa saaxiibka dadweynaha.
Ciidanka booliiska waxaynu ka guuraynaa wixii hore, waxbarashadii dee qaabkaynu u shaqayn jiray iyo noloshii hore aynu ku shaqayn jiray qalinka. Waxaynu u guuraynaa technolojiyaddii.
Anigoo ah hoggaanka tababarka ciidanka booliiska Somaliland, halkan waxaan uga mahadnaqayaa kuliyadda Tisqaad. Kuliyadda Tisqaad waa kuliyad in fara badan imika soo jirtay, generation fara badanna soo saartay. Si gogoosaba loo geli jiray oo dadku u geli jireen, muxuu ahaa, ciidanku xabad xabad u geli jireen, laakiin shacab fara badan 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 bay soo saareen. Tisqaad waxaan ugu mahadnaqayaa maanta maadaama ay yidhaahdeen ciidanka booliiska waanu barbar taagannahay, waxaanuna bari doonaa barashada kombyuutarka si ciidankuna ay uga dhismaan xagga kombyuutarada, oo intii hore dhisneyd mooyaane inta dambena ay u qaataan. Taasaan ugu mahadnaqayaa Tisqaad kuliyadda, waayo waxa weeye dhiirigelintu mar walba way jirtaa. Shacabku hadday ciidankooda dhiirigeliyaan oo kuliyadaha jaamacadaha waxbarasho waanu ka heli jiray haddana booliiska nahay, laakiin kuliyadaha iyadaa ugu soo horeysa iminka. Haddii dhiirigelintu sidaa ku socoto oo dhiirigelinta kuliyadaha iyaguna ay ku soo biiraan, waxaa imanaysa saaxiibtinimadaas sii adkaanaysa shacabka iyo booliiska. Waayo, marka booliisku dhismo, shacabkuna wuu xoogaysanaya, wuu dhismaya. Booliisku waa saaxiibka dadweynaha. Innaguna waxaynu kusoo kordhin doonaa haddaa laydmo kuliyadaha iyo jaamacadahaba iyo waxbarashadaba, waxaynu bari doonaa xeerarka iyo dhaqanka booliiska iyo sida ay u macaamilaan booliiska iyo shicibku haddaa laydmo. Waayo, inana waynu faa'iideyn doonaa, iyaguna waynoo faa'iideynayaan. Marka innaga faa'iideynaynu waxaynu haddaa laydmo waxaynu samayn doonaa xilliyada qaarkood xiisado inaynu ku yeelanno kuliyadaha iyo jaamacadaha iyo dugsiyadaba, si ay isu dhex galaan shacabka iyo dadweynuhu, ay u noqdaan dad isu adeegaya, isu shaqaynaya, isku kalsoon oo ah shicib iyo booliiskiisii. Waayo, nin kasta oo meel jooga oo shiciba oo dadweynaha ka mid a waxaa laga doonayaa xaalad kastaoo la kulanta inuu booliiska la saaxiibo. Waayo, hooyada iyo aabbaha ilmaha wuu uga dhow yahay booliisku, xitaa hooyada iyo aabbaha iska daa wax kale. Waayo, booliisku nabadgelyadii, dhaqankii, anshaxii, asluubtii, xaalad walba wuxuu la garab taagan yahay dadweynaha. Haddii uu wax yar arko oo khaldan, cidduu u soo sheegayaa waa booliiska wey. Marka inaguna inaynu ogaano inaynu nahay gacantii dadweynaha ee ka ilaalinaysay xaalad kasta oo adag, inaynu ogaano ayaa inagana muhiima, oo aynu xaalad kasta qiimayno. Taasina inaga very important ugu tahay. Intaa markaan ka gudbo, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa kuliyadda. Waxaan leeyahay intani noqon mayso barbilow, bardhamaadkeediina noqon mayso. Waxaanu doonayna inay noqoto barbilow socda oo markay kuwani ka baxaan haddana qaar kale soo galaan. Ayaanu iyagana ka codsan inay noqoto haddaa laydmo oo ay sii socoto waxbarashadu. Idinku markaa intan qaadataanna ka gudubtaan halkan basicgaana, aa u gudubtaan advanced, oo idinkana laydin sii bilaabo casharadii kale laydin sii bilaabo marka dambena, oo ay isdaba socoto. Taasaanu iyagana kuliyaddana ka codsan haddii Ilaah idin ka dhigo. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa kuliyadda. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ciidanka laftigiisa oo aan doonayo inaan dhiirigelin u sameeyo, taasoo ah waxaan idinka doonaynaa inaad weelaysaan casharada laidiin dhigayo.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaan halkan isugu nimaadno ciidankayga aanu jeclayn booliiska, oo aynu u baahannahay sida ay duniduba u horumartay iyo inay iyaguna inoogu horumaraan. Maanta waxaynu ognahay oo aynu ka warhaynaa waxa weeye dunida aynu joogno, maadaama oo ay isbeddeshay qaabkii loo shaqaynayey, wax loo baranayey, sector kasta waxaa ku yimid baa la dhaha isbeddel. Isbeddelkaana, siduu Macallin Cabdiqani inoo sheegayey, waxaa keentay waa digitalka ama technology-ga. Annagu maalintii aanu asaasanay kuliyadda faca weyna Tisqaad.
Muddo laga joogo hadda 14 sannadood, mudane guddoomiye, mudane taliye, waxaanu maalintaa fikirka ku haynay jiilka dhallinyarada reer Somaliland dheefta ay technologyga ku leeyihiin sidee u heli karaan. Ilaahay wuxuu isku kaayo waafajiyey wakti ku habboonayd oo dhallinyaradu ay u baahnayd inay helaan xirfado inaanu bilowno. Waxaa kaloo Ilaahayna waafajiyey, af Soomaaliga ood iga badisaane, magaca waxaan filayaa wuxuu tilmaamayaa horumar, waa Tisqaad. Kolley iskuulo badan baa American iyo Canadian waxba la baxaan, laakiin annaga magacaasi Ilaahay waana waafajiyey. Wuxuu noo waafajiyey qofkii kuliyaddaa soo galaaba goobtiisa shaqo iyo waxbarashadiisa wax weyn baa iska beddelaa. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa niyad wanaagga iyo ikhlaaskaa nagu jiraa ee aanu la jecelnahay jiilkeenna iyo dhallinyaradeenna iyo dhammaan goobaheenna kala duwan ee shaqooyinku in technolojiyaddu wax weyn ay naga beddesho. Waxaan maanta rabaa inaan idiin sheego, technolojiyadda waxaa la yidhaha shaqo kasta way qurxinaysaa, waxay la dagaalamaysaa dembiyadii bay la dagaalamaysaa, waxay la dagaalamaysaa corruptionkii, musuq maasuqii bay la dagaalamaysaa, waxay la dagaalamaysaa shaqo xumaantii bay la dagaalamaysaa. Marka aad iyo aad inayd maanta ku soo biirtaan oo aad barnaamijkaa bilowdaan, runtii aad baan ugu faraxsannahay. Ka Tisqaad ahaana ciidanka booliiska inaanu xidhiir fiican yeelanno. Dee bulsho badan baanu haynaayo, dhalinyar u badanoo waraabe iyo ciyaal boolis nacsiiyey baa la yidhi. Laga yaabo dhallinyaradeenna markaad maanta wareysato, booliiska iska eg baa la odhanaya, laakiin ereyga ah booliiska iyo dadweyne waa saaxiib waxay ka bilaabmi kartaa ereygaasaan ku faraxsanahay uu hoggaanka tababarku inoo sheegaye in laysu yimaado oo tababarra la siiyo.
Kuliyadda Tisqaad, macalimiinta, ciidanka booliiska ee tababarka qaadanaya, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa ii farxad ah inaan maanta idiin furo tababarkan ay inagu ayna siisay ama ay inoogu deeqday kuliyadda Tisqaad. Runtii markaynu nahay ciidanka booliiska, waxaynu ka guureynaa wixii hore waxbarashadii, dee qaabkaynu u shaqayn jiray iyo noloshii hore aynu ku shaqayn jiray qalinka. Waxaynu u guureynaa technolojiyaddii, digital baynu u guureynaa. Waxaynu markaa noqotay inaynu la jaan qaadno caalamka jira imika. Markaad eegto ciidamada caalamka o dhami, waxa lagu shaqeeya caalamka dhammaan waa technology: military, booliis, ciidanka badda, immigration, technology baa lagu wada shaqeeya. Caalamkiina wuu ka guurayaa qaabkii hore loo shaqeyn jiray ahaa dee manualka ahaa. Waxaa loo guurayaa technologyadii. Waxaa markaa noqotay, horena waynu u soo qaadanay casharo badan oo rag badan oo halkan berigaan hogaanka tababarka ahaa aan tababarada u furi jiraa fadhiya. Waynu u soo qaadano, raggii xitaa cyber security-ga ka soo qayb gala baa fadhiya filaya. Waxaa loo baahan yahay, waxbarashadu ma aha wax ciyaara maaha. Hal erey markaad baranayso waxbuu ku taraya. Waxaanu soo dhaweyneynaa kuliyad Tisqaad, aada iyo aadna waa ugu mahadnaqaynaa deeqdan ayna siisay ee waxbarashada. Muwaadin kasta ama qof kasta oo deeq waxbarasho ayna siinayana diyaar baynu nahay. Innaga maxaa laynooga baahan yahay? Innaga waxaa laynooga baahan yahay inaynu ururino waxbarashada aynu baranayno, ku dhaqanno, korinno aqoonteenna waxbarasho. Intaad aqoon leedahay ayaad ummaddana u shaqayn karaysaa, laakiin haddii aanad aqoon lahayn way isku marganaysaan ummadda. Aqoontu waxay kabtaa qofka ibni aadamka, way kabtaa. Marka hore abuurta Ilaahay baa bixiya, hogaaminta Ilaahay baa bixiya, wax walba Ilahay baa bixiya, laakiin aqoontii maxay tahay? Way ku kabaysaa. Waayo, aqoontii hore manualka ahayd waynu ka guuraynaayo, laga guur, caalamku buu ka guuray. Waxaa loo guuray technology, computerized, digital. Maxaa loo baahanyay markaa? Dhalinyaraa tihiin, waan arkayaa rag dhalinyaro ah oo soo kacayaa tihiin. In aydun la qabsataan markaa caalamka shaqaynaya oo aynu ka mid ahaano caalamka waa loo baahan yahy. Maxaa loo baahan yahe kale?
Waxaa loo baahan yahay dhalinyaro. Waxaa jira idina dhalinyaratiin, dhalinyaro suuqa joogto shacabina way jiraan. Dhalinyarada suuqa joogta iyo idinku inaad wada shaqaysaan, inaynu community policingka xoojino, inaynu wax walba oo ummaddeena aynu ku kasbanayno ku kasbanno. Maaha inaad dhalinyarowdaan oo istidhahdaan ka halkaa jooga iyo idinku isku caqli baa tihiin ama isku nooc baa tihiin. Idinku waxaad tihiin, waxaad matelaysaan qarankii, waxaad sidataan calaamadii qaranka, calankii qarankaa huwantihiin. Mas-uuliyad baa idin saaran, waa in ay idinku shaqaysaan mas-uuliyadda idin saaran. Waxbarashada waxaan rajaynayaa nin waliba inuu halkaa wuxuu ka barto uu kula soo noqdo fadhigiisii iyo ummaddiisii, isaga oo ah qof wax garanaya. Waxaynu u guuray digital OB baynu u guuray, cyber security baa loo guuraya, nooc kasta oo ayaa loo guurayaa digitala. Nooc walba waynu ku soconaynaa, nooc walba waynu ku soconaynaa, caalamkaynu la jaan qaadi doonaa. Waa layna aqoonsaday. Maxaynu samayn doonaa mar dhow? Waxaa imanaya wixii la odhan jiray Interpol baa imanaya. Caalamkii wuxuu u gudbay markaa technology. Interpolka caalamkaynu ka qayb gelaynaa. Waxaa loo baahan yahay waxbarashada, maadaama aa nasiib u hesheen idinkoo yaryar inaad ciidanka booliiska noqotaan, maadaama aa nasiib u hesheen dhalinyarada technologyga wax ku baranaysa inaad tihiin, annagu qoladii manualkoo nahayn, maadaama aa nasiib u hesheen ina aqoon bilaasha helaysaan, inaad ka faa'iidaysataan weeye, inaad ka faa'iidaysataan weeyaan. Berito waana annaga waana bedelaysaan, taliyayaal, hogaamo, nooc walba u dhigaysaan. Maxaa loo baahanya markaa? Ninkii dadaala ayuunbaa gaadhaya halka uu doonayo, kii kalena wuu hadhaya. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa tiimkan Tisqaad. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa, maadaama ay garteen aqoontoodii inay ku soo celiyaan ciidamadii qaranka oo ugu horeysa ciidanka booliiska. Sida ay sheegeen, dee hore ayay u bixin jireen dee qof waxbarasho, dee qofkii u yimaadee baahi markaa ay u keento, laakiin intaasoo boliisa waxaan rajaynaa ciidamada kalena inay ka qayb qaataan.
Maadaamay dunida casriga ayd u guurtay digital, waxaa laga maarmaan noqotay in ciidanka biliiskuna la jaan qaado oo ay daba socdaan digitalka adduunyada. Markaa runtii taliyaha ciidanka iyo taliya xigeenka waan ku hambalyeynayaa sidaa wanaagsan ay ciidanka u abaabulayaan. Qodobka labaad ee uu shirkeena lama daaray, maxaan ku dhahdaa, tababarkeena waxa weeyaan, maadaamay saldhigyadana digital OB u gudbeen oo imika wax lagu qoraa digital OB yihiin, laga maarmi maayo xirfaddii computerka inay garab socoto. Runtii dhammaanta ardayda oo fadhida computerka way yaqaanaan, laakiin waxaan doonaya inaan advance ka sii dhigno oo aynu horumarkooga sii gaadhsiino, maadaama xarumihii iyo ciidamadii biliiskaba laga wada dhigay digital. Markaa runtii aad baan uga mahad celinayaa maamulka Tisqaad